Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo uu marti inoogu yahay wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Saalax Axmed Jaamac. Barnaamijkan ayaanu kaga hadli doonaa guud ahaan howlaha dib u eegista dastuurka, guulaha laga gaaray, caqabadaha ay la kulantay wasaaradda iyo guddiyadii ka shaqeynaya intaba, iyo xaaladda hadda meesha ay marayso. Waxaana TV-ga Universal uu maalmihii u dambeeyey waday barnaamijyo taxano ah oo uu kaga hadlayay guud ahaan howlaha dastuurka, barnaamijyadaasi oo ujeeddadu tahay sidii bulshada Soomaaliyeed ay faham ugu heli lahaayeen dastuurkooda. Wasiir Saalax, waa kusoo dhaweynayaa. Inkastoo wasaaradda muddada aad joogtaa ay aad u yar tahay marka la fiiriyaa muddada dheer ee dastuurka iyo howlihiisu ay soo socdeen, haddana waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka ku jira xukuumadda ee xogogaalka ah, aqoontana lagu tuhmayo. Ku dhowaad 10 sano ayay socdaan howlaha dib u eegista dastuurka. Si guud adiga oo noogu dulmaraya, miyaa la soo gebagabeeyey mise weli howlihii dib u eegista dastuurka waxbaa dhiman?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Cabdulaahi, adiga iyo bahda Universal TV iyo shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh awalan oo fursaddan ina siiyey inaynu maanta halkan isku waraysanno, iyadoo duruufo caafimaad iyo howlo badani ay ka jiraan mandaqada iyo dalkaba. Marka dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadaba Ilaahay hawsahlaynu leenahay arrimaha koronada iyo waxaa la xidhiidha oo hadda aad mooddo in laga soo kabanayo. Haddaan su-aashaada ku soo durko, maanta fursad weyn bay tahay inaan halkan Universal muwaadiniinta Soomaaliyeed la wadaago bal halka ay marayaan arrimihii dib eegista dastuurka. Su-aashaada weydiisana waa su-aal munaasaba, waana su-aal muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan ay qabaan oo ay leeyihiin dastuurkani ma midaan dhammaanba. Laakiin waxaan rabnaa inaynu xaaladda horta maantuu ugu dhow dhow yahay dhammaadkiisii. Shaqo wanaagsanna waa laga soo qabtay oo xilligii anigu aanan joogin iyo hadda intaan joogayba laga qabtay ayaa jirta. Waxaanu rabnaa walaal, dastuurkan 2012-kii buu soo baxay isagoo ku meel gaadha. Duruufaha uu ku soo baxay ee markaa haddaad dib u jalecsato xoogaa waxaad mooddaa inaynu yaro ilooshiyo dhownahay. Dalkan waxaa ka jiray markaa hal maamul goboleed oo ah Puntland iyo maamulkii Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug oo meelaha Qayb ahayd.
qayb ahayd.
Somalilandna waxay ahayd iyaduna entity gaara. Dastuurkan aynu qaadaynana wuxuu leeyahay laba dhidib oo asaasa. Dhidib waxa weeye dimuqraadiyeyn ama dimuqraadiyad, midna waxa weeye federaal. Waa labada tiiruu ku taagan yahay. Federaalkuna waxay u labadaasna waxay ku dhisan yihiin mabaadii la yidhaahdo consensus building iyo in wada xaajood iyo isu tanaasul iyo wax qaybsi inta uu dhaco wax laysku afgarto. Taariikh taa ka horreysay oo ballaadhan oo maanta halkan aan aynan ku xusi karinna way leedahay dastuurka Soomaaliya, ama kontomeyadii markii la yegleelaya ha noqoto, lixdameeyadii ha noqoto markii laysu yimi ee labada dal isu yimaadeen, ama ha noqoto beryihii dambe ee sagaashameeyadii ama xilligii kacaanka ahaayee dalka lagu maamulayey shuruucdii aan dimuqraadiga ahayn ha noqoto. Duruufahaasaa jira. Laakiin tan hadda maanta taagan haddaynu in yar dib ugu noqonno, qodobada ugu waaweyn ee hadda dastuurka la rabo in lasoo idleeyo waxaa ka mid a qodobada u baahan in laga wada xaajoodo oo ah awood wadaagga iyo awood qaybsiga. Awood wadaaggiina wuxuu u baahnaa in layshor fadhiisto, wax layska yidhaahdo. Marka markii qabyo qoraalkii la qoray kabacdi, dowladdii naga horreysay dadaal weyn waxay u gashay in la dhammaystiro samayntii maamul goboleedyada. Intaana wax badan baa inoo qabsoomay. Haatanna intii annagu aanu joognay wax fara badan baa dastuurka markii u horreysa la furfuray oo laga qabtay. Haddii aan masalooyin kooban kuu soo qabto, waxaa ka mid ah wadaxaajoodyadii iyo heshiisyadii lagu gaadhay Baydhabo 2018-kii, oo markii u horreysay wax layska yidhaahdo khayraad wadaagga, wax layska yidhaahdo wadaagga xagga batroolka. Iyo anigu awood qaybsi uguma yeedha, awood wadaag baan ugu yeedha. Xataa afka Farenjiga, Ingiriisida saasaa loo sheego, power sharing baa lagu yeedha. Waxaa wax layska weydiiyey khayraadkan sidii loo wadaagi lahaa, khaasatan batroolka iyo mineralska.
Mid kaloo isna wadaxaajood laga gaadhay baa jira oo ah arrimaha kalluumaysiga. Waxaa jirtay madaxdii markaa ka talinaysay maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo madaxweynuhu hogaaminaya inay isku afgarteen hanaan doorasho oo cutub weyn oo dastuurka ka mid ah matalaadda marka laga hadlayo, oo dalkan loo gartay in proportional representation waxa la yidhaahdo, nidaamka dheelitirka ku dhisan, isu dheelitirka kuraasta iyo codadka, in la qaatay. Kabacdina uu waddo dheer intuu soo maray golaha wasiirada la keenay, baarlamanka la geeyey, baarlamanka markii la geeyena baarlamankii ay si kale u soo bandhigtay. Marka waxaa la odhan karaa markii in muddo ah hadda waxaa laysku dayeyey in si wax ku oola dastuurka qodobadiisa masiiriga wax laga qabto. Waxaa ka mid ah hanaanka maaliyadda oo isna guulo waaweyn laga gaadhay, oo shan dhidib iyo waxbuu ka kooban yahay isaga naftarkiisu. Waxaa ka mid ah in la helo bangi central bank sharciyad casriya leh oo shaqaynaya. Waxaa ka mid ah siyaasadda iibka qaranka. Waxaa ka mid ah in la helo xafiis hanti dhowr oo qaranka oo shaqeeya, iyo mabaadi'da fiscal federalismka waxaan la yidhaahdo cilaaqaadka lacageed ee dhex maraya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxaynu odhan karnaa markaa wax fara badanna waa laga qabtay, waxna waa dhiman yihiin. Dastuurku ma aha wax dowladdu ay dadka ma taqaannaa ay ku impose garaynayso ama ay ku khasbayso, waa wax wada xaajood ku imanaya. Haddii fursadda aynu helnana, intii aan joogay anigu waxaanu focus ka saarnay oo aad aanu ugu dadaalnay inaanu arrimaha awood qaybsiga, khaasatan annagoo u kala saarayna aaga kala duwan, wax ka nidhaahno. Siyaasadda waxbarashada, siyaasadda caafimaadka, yaa maamulaya, heerkee laga maalgelinaya, yaa kor joogteynay, arrimahaasoo dhan baan iska weydiinay oo aanu wasaaradaha federaalka oo dhan intaanu la tashanay weydiinay habka ugu habboon ee federaal lagu dabaqi karo. Shaqada dastuurku ma aha mid wasaaraddeedun ku kooban. Hawl wanaagsan oo tayo leh oo dadaal fara badan la geliyay baa waxaa ka qabtay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ee uu hogaamiyo mudane Afrax, iyo guddiga korjoogteynta kule baarlamaaniga labada aqal ee uu hogaamiyo mudane Cabdiqaybdiid Cawaale, senator Cabdiqaybdiid Cawaale. Si run ahaantii dhow baan u wada shaqaynaa. Xilligii Allah u naxariistay Xoosh uu ka arriminayay halkanna wada shaqayntaasana marka dadaal fara badan baa galay. Beryahanna waxaan u malaynaya TV-gana bay dadku ka daawanayeen waxyaabaha waxa ku oolka ee laga qabtay.
Waay. Saddex qodoba waxaa jirta aada u waaweyn oo u baahan in wadaxaajood siyaasadeed laga gaaro, kuwaasoo ay ka mid yihiin arrinta qodobka 54aad, qodobka 44aad ee hadda aad ka hadashay awood qaybsiga ahaa ee Baydhabo lagu heshiiyey, oo isaga laftirkiisu khayraadku ka badan yahay inta hadda la sheegay, iyo qodobka 102aad ee hanaanka maaliyadda ka hadlaya. Waad ogtahayoo weli lama midaynin hanaankii maaliyadda ee guud ee dalka. Dad badan laga yaabaa inay u arkaan keliya in dowladdu ay canshuur ka qaado caasimadda oo keliya. Haddii waad ogtaho heerka maamul goboleedyada dhammaantood iyo dowladdu isma hadda heshiis ma wada ah, oo mararka qaar khilaafad ayaa jira. Haddii saddexdaa qodob waaweynka aan laga gaarin wadaxaajood iyo heshiis rasmi ah, mustaqbalka dastuurku muxuu noqonayaa?
Cabdullahi, waa su-aal aad u wanaagsan, waana su-aalaha aanu har iyo habeen hadda ku aloosannahay sidii aan uga midho dhalin lahayn. Waxaadna abbaartay qodobada u waaweyn ee u baahan in laysla meel dhigo si dowladdan federaalka ee dimuqraadiga aynu qaadanay ay noqoto mid mataqaana ay taamgasho oo hana qaada. Haddii aan ku hormaro qodobka 54aad ee dastuurku, wuxuu xusayaa in ay dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalku ay ka wada xaajoodaan awood wadaaga. Awooddan lagu sheegaya waxa weeye waa shaqo, waa hawl, waa waajibaad. Yaa waajibaadkaa u igman, yaanse u igmanayn? Walaalow, arrintan federaalku waa arrin inagu cusub oo faham inooga baahan. Dadka Soomaalidu dowlad central ku hoos noolaan jireen. Federaalka aynu qaadanaynaa 1001 nooc buu adduun weynaha u kala baxaa. Haddii aad Nigeria eegto ama meesha la yidhaha South Africa, hab gaara ayaa federalismka looga howlgeliya. Switzerland haddii aad eegto iyo Australiana, habab kalaa looga howlgala. Masalan ku siinayaa, haddii aad isbarbar dhigto dalka la yidhaahdo Maraykanka iyo Canada, waa laba dal oo derisa. Awood qaybsiga markay ka hadlayeen, mabaadi iyo taariikh bay ku saleeyeen.
Waxay ahaayeen beeraley iyo niman maamula meelo kala duwan oo deegaanadaasa oo isu imanaya oo dal samaysanayay. Inana waxaynu nahay dal central ahaan jiray oo hadda federal noqonaya. Maraykanku wuxuu yidhi awoodahaas cayiman bay leedahay dowladda federaalku, wixii kale ka soo hadhana waxaa le dowlad goboleedyada. Canada oo ay isku dhegan yihiinna waxay tidhi awoodaha soo hadha ee aan loo cayimin cidna automatical waxaa qaadanaysa dowladda federaalka ah. Waa laba dal oo darisa oo weliba duruufahooda dhaqan dhaqaalena ay isku mid yihiin. Laba falsafadood oo kala gaar ah ayay qaateen xagga awood wadaagga
iyo xagga qaab dhismeedka dowladeed.
iyo xagga qaab dhismeedka dowladdaba. Haddii aad eegto Hindiya iyo Malaysia, waddo taa ka duwan bay mareen. Markaad cilmi baadhis ku samayso arrimaha federalismka, magacyo kala duwan baa lagu yeedhaa. Cooperative federalism mid la yidhaahaa jirta oo layskaashanayo oo layskabayo. Mid more adversarial ah ama iska horimaad iyo hirdan ku dhisan baa jirta. Mid integrated la yidhaahda baa jirta oo isku dhafan. Taasi marka waxay saameyn ku yeelanaysaa marka guud ahaan mabaadiida aad qaadataa ama fahamka aad federaalka ka leedahay wuxuu saameynayaa hanaanka cadaaladeed aad qaadanayso, hanaanka maamul maaliyadeed aad qaadanayso iyo hanaanka amniyaad qaadanayso. Haddii saddexdii qodob aad xustay aan ku soo noqdo, 54 qodob iyo laba maaha. 54 waxay ka hadlaysaa guud ahaan awoodda sidii loo qaybsan lahaa. Awooduhuna waa awoodaha 26-ka wasaaradood aad aragtay ay hayaan. In laga wada xaajoodo wax layska yidhaahdo, dee baryaha qaar waxaad ka ilaacadahaadba ka dhegaysanaysay waxbarashadii oo maamulka Puntland oo kale iyo iyo isku haysi waa kelmad culus laga doodayaba qurux badan in la yidhaahdo ay ka doodayaan ha.
Isku haystaan. Sida loo dhaqmo.
In la doodaana waa sunne waxa weeye dowladeed iyo mid dimuqraadiyaba. Dalkan waa dalalka ugu hooseeya marka aad eegto heerka waxbarasho, khaasatan da'yarta iskuulka bilaabaysa. Dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedka kay dhammaantood waxaa ku waajibtay intay wada fadhiistaan inay wax iska weydiiyaan habka ugu habboon ee loogu hiilin karo ilmaha Soomaaliyeed si uu u helo waxbarasho iyo agab uu kula tartamo dadka da'diisa ah ee ku nool mandaqadan aynu ku noolnahay, ilan kuwaasu tartan kula jiraa. Maalgelin fara badan bay u baahan tahay, malaayiin iyo malaayiin ah. Waxay u baahan tahay daryeel fara badan. Si taa looga wada xaajoodo waa in la xaqiijiyo doorka maamul goboleedka uu ku leeyahay iyo doorka dowladda federaalku ay ku leedahay. Taasina waxay ku imanaysaa iyadoo laga wada sheekaysanayo. Marka doodaha awood qaybsigu hadda way socdaan. Tan hadda masalo kuga soo qaado waan geli doonaaye xagga amniga. Dalkan waxaa la go'aamiyey inuu lahaado, yani policy ahaan waxaa laysku afgartay inuu lahaado bilays laba heer ah. Waa xaajo inagu cusub. Beriga hore bilayska taliska halkan ku yaala ayaa laga wada dalkoo dhan looga arrimin jira. Hadda waxaa la qaatay bilays laba heer ah. Xanaankiisa maaliyadeed shaqo aad u wanaagsan bay wadaan wasiir Beyle iyo wasaaraddiisu oo ay kala xaajoodaan wasaaradaha dhigooda ah. Oo hadda mawduucyada laga hadlaya waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo functional assignment, yani waxa weeye awood qaybsigii iyo kharashaadkii. Waayo awood walba kharashkeeday wadataa.
Ay wadataa.
Aad baa arrintaa looga wada xaajooday, waxana waa laysla soo dhadhaweeye fara badan, xoogayna waa ka dhiman yihiin. Waa arrimaha fiscal federalismka oo hadda intii dowladdan ay jirtay intii ka horreysaba waxaa la bilaabay intay doonto ha leekaatay inay dowladdu kharashaad gobollada u gudbiso. Kharashaadkaas waxaa la rabaa inuu koro oo kobco.
Waa garta.
Marna waxay imanaya weliba su-aasha haddaan kusoo darkay ahayd magaalada Muqdisho unbaa laga qaadaa cashuuraadka. Dadaal baa jira aada u ballaadhan oo laysku dhafayo ama layswaafajinayo hababka cashuureed ee maamul goboleedyada oo dhan, si tax regime wax la yidhaahdo, cashuur qaadistu ay isku mid u ahaato, isku sina u ahaato, dalkuna uu lahaado meelo uu ka soo saaro dakhli. Marka dakhliga marna waxaa qaban kara maamul goboleedka oo wixii dowladda federaalku ay yeelato usoo gudbin kara, marna dowladda federaalka qaban karta. Doodaas marka hadda way furan tahay, waxayna u baahan tahay in si cilmiyeysan looga wada xaajoodo. Marka customs harmonization baa la yidhaha, wasaaradda maaliyadda ka shaqeysa, revenue assignment ama generation, dakhliga yaa soo saaraya iyo yaa isbangaraynayana, iyana hadda optiona laga diyaariyay wax ku oola oo dhowaan in go'aan laga gaadho. Weliba barnaamijka SMP ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxda qaranku ay aada uga shaqeeyeen.
Ayaa waxay inoo suurtogeliyeen in kharashaadka dhex maraya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku uu haddana bato, berrina kasii badan doono. Taasina waxay khasbaysaa in awood qaybsigii wax badan la iska yidhaahdo.
Waay, hanaanka cadaaladda iyo amniga qaranka waa mid ka mid a howlaha ugu muhiimsan ee dalka. Maxaa laga qabtay arrimahaasi markaad eegto howlaha dib u eegista dastuurka?
Bismillahi raxmaan, walaalow.
Inkastood meelo ka taataabatay.
Waan isugu kaa xidhaya. Marka horta hanaanka cadaaladda iyo hanaanka amnigu way isku xidhan yihiin. Waxaa loo yaqaanaa silsiladda cadaaladda, waayo qofka beliiskii baa soo qabanaya oo eedaysana uu yahay ama tuhum baa gelaya, kabacdi maxkamadihii buu maraya, kabacdina jeelkii baa lagu haynaya.
maxkamadihii
Marka inta halkaa ilaa halka uu ku dhammaanayo uu ku jiro qofkaasi, waxaa la rabaa in aad loo daryeelo xuquuqdiisa. Xuquuq fara badan baa jirta oo dastuurka uu siinayo shakhsiga Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed, oo cutubka labaad ku xusan. Arrintaas tii bileyska waan kaaga bilaabo. Waxaan ku yidhi bileyska Soomaaliyeed waxa la go'aansaday inuu lahaado laba heer, heer maamul goboleed iyo heer federaal. Weliba modelkaasi 2016 baa laga soo shaqeeyey, haddana policy ahaan ayaa loo bedelay. Ta cadaaladda shaqo aad u wanaagsan baa gashay, dadaal fara badan oo 5 sano iyo ka badan aada la waday ayaa galay. Jowhar meesha la yidhaahdana maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku waxay isla soo meel dhigeen hanaankii cadaaladda dalkan u qaadan lahaa. Hanaanka cadaaladdu markaa mabaadi asaasi buu u baahan yahay. Waxaa la rabaa cadaaladda qofka Soomaaligii uu ka helayo tuulada ugu shishaysa ama degmada ugu shishaysa, sida Saylac iyo maxaa la yidhahdaa Raas Kamboni iyo Xamartuu ka helaya inay isku mid ahaato. Marka mabda asaasi iyo sharci weeye waxaa la yidhaahdaa uniformity of the law, in aan siyaabo kala duwan loo kala dabaqin sharcigii. Aad baa la isula soo dhadhaweeyey heerarka maxkamadeed ee yeelanaysa halkaa ka soo facamaya, heerka u horeysa dacwadda lagu soo oogayo, heerka lagu gelayo, heerka racfaanka lagaga qaadanayo ama abiilka, doorka maxkamadda dastuuriga ah. Marka waxaan u malaynayaa 99% arrintaasi hadda way dhan tahay. Golaha wasiiraduna wuu meel mariyey, wax hadda dhuudhuujin unbaa u dhiman. Hanaankii cadaaladda iyo bilayskii marka halkaasay marayaan, waana meelaha waktiga badan la geliyey.
Geliyey.
Waxyaaba markaa muuqanaya maaha oo dalalka qaar mudday ku qaadata arrimaha in la fadhiisiiyo. Hadda Ciraaq oo kale oo Syriana qaranjab soo martay, dastuurkoodii waa la boobsiiyey, hadda ayaa laleeyahay dib ha loo furo oo dib ha loo eego. Marka meelaha shaqo aad u wanaagsan laga qabtay ayay ka mid tahay bilayska iyo cadaaladda.
Ayaa laga Waay, haddii guddiyadii loo xil saaray howlaha dib u eegista dastuurka, guddiga madaxa bannaan iyo kuwa labada aqalba, ay soo gabagabeeyeen howshoodii, maxay tahay tillaabada xigta?
Waa su-aal wanaagsan. Horta guddiyada si dhow baan u wada shaqaynaa. Run ahaantii juhdi badanna way geliyeen arrintan. 80% iyo siyaado dastuurka hawshiisu hadda way dhantay, xag farsamo way dhantay, waqti badanna way geliyeen, annana waanu la shaqaynaa. Waxyaabaha kooban ee hadda dhiman waa dhowr qodob oo loo baahan yahay in go'aamo masiiri laga gaadho. Walaalow, taasina waxay u baahan tahay in wax badan layska yidhaahdo. Dastuurkan horta aynu qoraynaa ee dadka Soomaaliyeed u diyaarinayna waa dastuur la rabo inuu raalli geliyo qof walba oo Soomaaliya iyo degaan walbuu joogo. Taasina waxay u baahan tahay marka in wada xaajood qodobada asaasi laga galo. Su-aalaha marka loo baahan yahay in laga jawaabo waxaa ka mid ah: Soomaaliya dowladdeedu dowlad noocay noqonaysaa? Ma mid hanaanka madaxweynaha ku dhisan bay noqonaysaa mise mid hanaan baarlamaaniya? Say isu dooranaysaa? Siday isu maamulaysaa? Federalismkeedu noocmu noqonaya? Qodobadaasoo wada xaajood u baahan oo horena wax layska weydiiyey qaarkood, qaarna ay dhaman yihiin unbaa harsan. Waxaana u malaynayaa hadda inay soo dhowdhowda goortii kuwaana laga jawaabi lahaa. Dabcan waxyaabaha qaarna waxaa ka mid ah sharciga jinsiyadda oo ah qofkeebaa muwaadin Soomaaliyeed ah. Waa su-aal aad u weyn.
54aad un hoos tagaa markaad eegto oo awoodaha.
May, kaasi ma hoos tegayo, waa mabda guud, yaa Soomaaliya.
Jinsiyadda.
Su-aalaha waaweyn, ha, jinsiyadda weyn oo iyana optionaanu ka diyaarinay. Yani dadaal fara badan baa la galay, optiona laga diyaariyay. Hadda 1962dii Qof walba oo aabihii isir ahaan uu Soomaali ka soo jeedo muwaadin buu ahaa.
Waa sidaas.
Meeshuu doona ha joogo, halkuu doonto ha ku dhasho. Gabadha Soomaaliyeed caruurtay dhashaa, laakiin oo ajaanibi ma ay helaynin jinsiyadda Soomaaliya.
Jinsiyadda.
Su-aashii awoowayaasheen ay saa uga jawaabeen 62-dii, inagu sidee baynu uga jawaabaynaa? Labadaas su-aalood bayna hor yaalla. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa markaa go'aan ka gaadhaysa jawaabta, kabacdina qodob dastuuri noqonaya.
Arrinta ah nooca federaal ee aan qaadanayno, qaab dhismeedka dowladdeennu waxa ay noqonayso, iyo qodobka hadda aad sheegtay jinsiyaddu, howlahaasi oo dhan hadda cidda ay u taallo ee go'aanka ugu dambeeya ka qaadanayay waayo, ma baarlamaanka mise waa howl qayb ka noqon doonto aftida shacabka ee la rabo in la gaaro?
Waaya, horta si aynu taa u fahanno, su-aasha uga jawaabno, waa inaynu fahanno hanaanka dib u eegista dastuurka. Baarlamaanka iyo referendumku waa qaybaha ugu dambeeya, laakiin howlaha qaar guddigaa soo qabanaysa, labada guddi baa soo qabanaya, wasaaraddaa soo qabanaysa, xukuumadda ayaa ama hab sharci ku keenaysa ama hab siyaasadeed. Bilmasalan, haddii aan masalo usoo qaadano maqaamka Muqdisho, maqaamka Muqdisho optionaanu ka diyaarinay, saddex option ayaa jira. Adduun weynaha saddexun baa ka jira. Mid waxa weeye mid heer degme ah, maamul heer degme ah. Mid waxa weeye inay gobol ahaato, midna inay maamul goboleed noqoto. Saddexdaa wax soo raacaaba waa yaryihiin. Addis Ababaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Washington, waxaa ka mid ah Germanka, Australia. Dalalkaasi sireebay magaalo madaxdoodii u sunteen Marka waa su-aal hadda in lasii baadho oo lasii xuraamo aan u baahnayne, go'aan u baahan.
ay maqaamkeeda u sameyn.
Xaqna way u leeyihiin dadka deegaanka Muqdisho inay matalaad helaan. Su-aalaha marka aanu rabno inaanu dedejinno Kuwaasaa ka mid a.
ay ka mid yihiin.
Gobolkaanu kala tashanay, deegaankaanu kala tashanay, siyaasiyiintaanu kala tashanay, juhdi badan.
Marka baarlamaanka go'aanka u dambeeya soo gaari doona.
Go'aanka u dambeeya dastuurkan sida uu noqonayo baarlamaanka go'aamiya. Annagu waa inaanu proposals keenno.
Shaqadii wareejisaan. Waay wasiir, su-aalaheena kale waa usoo laaban doonaa. Waxaa jira dad jooga magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya ah oo su'aalo kusoo weydiiyey iyana oo u baahan inay jawaab ka helaan su'aalahaasi. Waan eegi doonaa mid mid intii aan ka gaarno. Waxaan ku hormarayaa Aamine Cabdi Cali oo joogto Kismaayo. Bal su-aasheeda ay ku weydiinayso nala daawo, nala dhegeyso, dabadeedna jawaabtayaad siin doontaa.
Bismillaah, magacay waa Aamine Cabdicali. Waxaa ka mid ahay dadka ku nool magaalada Kismaayo. Qodobada aa dhibsaday waxaa ka mid ah qoondada haweenka ma cadda, kan dhallinyarada ma cadda. Si guud haddana gabdhaha dhallinyarada ah inta badan waxaa lahaa siyaasadda ka qayb qaata, laakiin ma cadda heerka gabdhaha. Haddii la dhaho dhanka dumarkaa la idinku darina, haweenka waaweynaayaa ka qaato. Haddii la dhaho dhallinyarada la idinku darina, raggiyaa ka qaato. Gabdhaha da'da yar ayagana ma u cadda macnaha waxa ay ku leeyihiin dastuurka. Wasiirka waxaa weydiin lahaa midda kood, horta dastuurka Soomaalidu ay qaadatay mid cad maahane, hanaloo soo qeexo. Midda labaadee, dastuurka horta waxaa loogu talagalay dad kala af ah, kala macnaha kala jinsi ah, kala mabda ah. Soomaalidu maba ahanba dad noocaasa. Kolley haddaa qaadateen, bal soo dedejiya oo sharciyadiisa hala laga soo dhammaystiro.
Waayahay, waa Aamine Cabdicali oo Kismaayo joogto. Dabcan waxay leedahay doorkeeni dhallinyarada dastuurka waa la qaatay, dastuurka laftirkiisa bal ma cadda oo ha noola kala caddeeyo ayay leedahay. Marka aad baad u fahamtay su-aalaheeda meeshay u socdaan.
Waa Faadimo.
Waxaa waaye Aamino Cabdicali.
Aamino.
Kismaayo joogto.
Waay Aamino, waa su-aasheeda aad baan u fahmay, waana su-aal in badan lana weydiiyo oo haweenku maadaama ay dee 50% yihiin shacbweynaha Soomaaliya, dabcan xuquuqdooda inay sugaan oo ilaaliyaan bay rabaan. Dastuurkan aad buu uga hadlayaa. Horta dastuurku ma cadda bay tiri, dastuurku waa cad yahay. Dastuurku qodobkiisa 11aad, 12aad iyo ilaa iyo cutubkaas oo dhami iyo inta soo raacda ee guud ahaan cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa xuquuqda aasaasiga ee muwaadinku uu leeyahay inaan la takoori karin, weliba khaasatan xagga matalaadda markay noqotay iyo ka qaybgalka siyaasadda inaan la takoori karin. Dumarkana waaba xusaya. Taas waa dastuurku mabaadiyada uu ka qaba. Caam ahaan habab kala duwan bay dastuuradu arrintaa u xusaan, laakiin halkana wuu ku xusan yahay sharciyada soo baxa Iyo siyaasadaha ka soo baxay ee kabaya ee dastuurkana arrinta aad baa loogu tixgeliya. Bil masalan hadda Soomaaliya, haddii aad Afrikadan aynu ku noolnahay eegto ama caalamul islaamka aynu ka mid nahay, matalaadda dumarka dalalka ugu horeeya ayay ka mid tahay. Meelaha kale ee ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha accesska xuquuqda hadday noqotona, dastuurku wuu ilaalinayaa. Dib eegista hadda markaanu samaynayna, waxaanu aada ula tashanaa ururada haweenka iyo waxgaradka ee Soomaaliyeed oo arrimaha ah taladooda kusoo darsada. Marka intaasaan ugu jawaabayaan.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Waxaa kaloo Muqdisho su'aal, laba su'aal kaasoo weydiiyey Isaaq Cabdulaahi Aadan, isna bal su'aalihiisana la daawo, dabadeeda ka jawaabi doono.
Wasiirka dastuurka inkastoo howl muhiima uu qaranka u hayo, haddana waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo su'aal aad muhiim u ah. Sida aan ognahay, xorriyaddii markii ay Soomaaliya qaadatay 60kii waxay ka koobnayd laba gobol: gobolladii waqooyi, gobolladii loo wada dhihi jiray, iyo gobolladii koonfureed, gobolladii loo yaqiinay. Gobollada koonfureed keliya ayaa hadda hawshii dib u eegistii dastuurka iyo xataa ansixintii kii kumeelgaarka ah ee lagu dhaqmaayay 2012 ilaa hadda ayay ka socotay. Mudane wasiir, dastuurka oo aan laga talagelin gobollada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland, sidee ayuu ku noqon karaa dhaqangal geyiga Soomaaliyeed oo dhan? Waa su-aasha muhiimsan ee aan rabo haddii ay uu xal u heli karo in uu xal iyo bulshada dhegaysanaysa uu ka shaafiyo ama daawanayso. Su-aasha labaad ee aan rabo inaan weydiiyo mudane wasiir, sida aan ognahay gobollada dalka qaar ka mida waxaa ka jira amni darro, waxaa ka jira waxuu ahay in ay gacanta dowladda aysan ku jirin oo ay gacanta dowladda ka baxsan yihiin. Waxaa ku nool dhallinyaro, waxaa ku nool haween, waxaa ku nool aqoon-yahan, waxaa ku nool culamaa udiin. Ma waxay xaq u leeyihiin in ay fikirkooda ku beeriyaan dastuurka dib u eegistiisa, fikirkooda inay ku beeriyaan? Haddaba sidee lagu suuragelin karaa gobollada ka maqan gacanta dowladda dadka ku nool xuquuqdoodii iyo inay sheegtaan ama laga doodaha ama arrimaha laga qayb geliya, see ku suurtageleen? Macnaa madadaa wufuud soo dirsadaa laleeyahay, taas naftirkooda ay amnigooda dhibaato u keenayso. Marka waxaan rabaa arrintaasne maxaa wasaaradda kaga qorshaysan, mase waxay rabtaa inay dib u dhigto ilaa gobolladaas ay gacanta dowladda ka soo galaan? Arrinkaasna waxaan rabaa inaan wasiirka su-aashaas aan weydiiyo.
Labada su-aalood ee Isxaaq uu weydiiyey, bal horta ta dambe aan ku hormaro. Iyada hadda aynu howlo gacantaanu ku hayno oo degdega la xidhiidha. Horta in la helo talada iyo rabitaanka muwaadinka Soomaaliyeed meel walbuu kaga nool yahay geyiga waa muhiim weeye. Iska daa kuwa dalka gudihiisa joogay, xataa kuwa dalalka shisheeye ku nool waa in fahamkooda iyo fikirkooda la helo si dastuurkii u noqdo mid ay Soomaali leedahay. Qodobka uu ka dhawaajiyena qodob xaqa weeye oo jira. Annagu hadda safar baanu waxaanu u tagnay gobollada dalka, waxaanu tagnay Dhuusamareeb, waxaa annagoo saddexda hay-adood ee dastuurka dib eegistiisa gacanta ku haya ka kooban. Waxa ay tageen tiim kale oo wasiir ku-xigeenkayga iyo howlwadanada labada guddi ay ku jiraan ay tageen Baydhaba, qaarkaya waxay tageen Jowhar, xoogaa Puntland iyo
Jubbaland.
Iyo Jubbalandna waa ku tali jirnaa inaanu tagno. Arrimaha hadda iska yara taagtaagan, laakiin ma uun aha magaalo madaxda maamul goboleedka, ma xataa in degmada laga soo helo taladii iyo aragtida ay muwaadiniintu qabeen waa sax weeye. Si marka meelihii aanu gaari karnana waa gaadhaynaa, meelihii aanu gaari weynana waxaanu isticmaalaynaa aaladaha kala duwan ee warbaahinta. Hadda Universal beryahan waad aragtay waxay samaynaysaa polls ay muwaadiniinta weydiinayso su-aalaha masiiriga ee aanu la baxadegayno. Tviyada kale iyo warbaahinta kale aanu isticmaalnaa, baraha bulshada aanu isticmaalnaa. Dastuurkii ma rabna annagu inuu noqdo wax ku koobnaada wasiir iyo shakhsiyaad kale iyo afar qof.
Ay is arki karaan.
Anigu hadda falsafadda aan kusoo kordhiyay dib eegista dastuurka waxa weeye inta anigu aan ka ogahay siyaasiga kale uu ka ogyahay in muwaadinka Soomaaliyeed uu ka ogaado.
Markaasaa la odhan karaa wixii wax la wada leeyahay wey. Marka arrintaasi waa arrin aanu rahantii mudnaan badan siino, waana dhidib ka mid ah qorshayaashayada qaybaha ugu waaweyn oo waxaa ka mid ah wacyigelinta iyo la tashiga bulshada, hadba duruufuhu intay noo saamaxayeen inaanu ku dadaalno. Marka intaasaan leeyahay.
Marka media Media loo sii marsiiyo dadka meelahooda aanay la tegi karin.
Mediadaan usii marsiinaa. Haa. Waayo marna waa xogtii baad la wadaagaysa, marna taladii baad ka ururinaysa.
Waa sidaas.
Fursadii talada lagaga helayana waa in laga shaqeeyo arrintaa. Marka dadaal badan baanu gelinaa.
Taleefanada waa ta TV uu u furaa dadku inay
TV haa. Tan labaad
Somaliland.
Waa Somaliland. Qadiyadda Somaliland horta waa qadiyad dalka barhkiya, qadiyad dalka barhkiya wey, qadiyad fududna maaha. Dowladnimadii iyo dib u eegistii dastuurka iyo howlihii oo dhami hadda waxay ka socdaan koonfurta. Ta Somalilandna waa ka wada dheregsannahay oo waa qadiyad siyaasi ah, iyada waa in loo helo xal siyaasi ah. Halkaas wuxuu ka imanayaa wadaxaajoodka iyo wada hadallada lala yeelanayo Somaliland. Halkaas baa waxaa ka soo ratibmaya awood qaybsi iyo arrin. Anigu deegaanada ayaan ka soo jeedaa, wasiirka dastuurkaan ahay, hawshan dastuurka ayaan hadda gacanta ku hanay, laakiin marka ay noqoto laysu imanayo, taasi xisaab bay tegeysaa.
Waa sidaas.
Xisaabtaasaana dastuurkan lagu sallayn doonaa oo lagu lari doonaa.
Way.
Marka saasay isu waafaqi doontaa.
Saasay ahaanaysaa. Arrinta aftida goormee suuragal noqonaysaa in dadka afti ay u qaadaan dastuurka? Haddii Somaliland arrinteeda aan xal laga gaarinna, dastuurkeenu macnaheedu waxay tahay inuu qabyo sidaa kusii ahaanayo? Maxay tahay wax kale xiga ee la samaynayo?
Horta dastuurka waxaa la yidhaahdaa wax inta mar la qoro meel lagu qafila maaha. Yacni naturekiisa waxaa ka mid a inuu ahaado waxaan isbedbedelayn. Waa astaamaha lagu yaqaano, waayo wixii dad isku afgartaana meel la dhigo lama rabo maalinba intuu yimaado inuu si reer ka bedelo.
Wax ka bedelo.
Waa astaamaha lagu, laakiin haddana waa document nool oo soconaysa. Dib u eegistiina way socotaa, wada hadaladii Somalilandna waa socdaan. Waxaan u malaynayaa goor aan fogeyn inay iswaafiqi doonaan oo la iswaafajin doono. Mushkiladaha ina haystaa marka hadda ma aha Somaliland oo qadiyad kale hadda sheeganaysa keliya maaha, bal koonfurtii iyo guud ahaan dalkii in laysku toostoosiyo ayaa dadaalkan dastuurka oo asaasiba u yahay. Marka way iswaafaqayaan labadaasna ugu dambeynta, insha Allahu tacaala.
Ka wasiir ahaan, marka aad taagan tahay adigoo oo ka mida muwaadiniinta ka soo jeeda Somaliland ama xubnaha ka soo jeeda Somaliland, wasiirkii dastuurka ah, dastuurkan qabyatirkiisana ay Somaliland dadka ka soo jeedaa muhiim u yihiin, ma waxaad taagan tahay oo keliya meeshaas aad ka tahay wasiirka dastuurka, mise mararka qaar waxaad qaataa door ka baxsan kii wasaaradda ee ahaa ee ah inaad ka shaqayso sidii dadka gobollada jooga ay mar kale Soomaaliya midnimadeeda ugu soo laaban lahayn?
De annagu inta iyadan halka joogta iyo in kaleba waxaanu u taagannahay midnimada. Somalilandna laba qadiilood baa ka jira: midnimo dad aaminsan iyo gooni goosadka dad aaminsan. Annagu waxaanu ka shaqaynaynaa wax walba oo si wanaaga u suurto gelinaya sidii loo midoobi lahaa, siyaasiyanna xal loogu heli lahaa arrimaha jira. Dabcan dee dadaaladaasaanu qayb ka nahay lagu helaya halkaa waara, xal waaraa loo baahan yahay. Laakiin saan hore kuugu sheegay, taasi waxay ku imanaysaa hab xisaabtan iyo wadaxaajood Inuu dhaco.
inuu dhaco.
Wax dadkaas u cuntama, u qalma
inay arkaan oo miiska
in miiska loo soo saaro. Taasna waxaa keeni kara dad dastuur ku dhaqma. Waxaa keeni kara marka dadaaladan dawliga ee aynu wadno waxay hiilo u yihiin guud ahaan dalkoo dhan iyo Somalilandtaba.
Xilliga la qorsheynaya afti inay loo qaado dastuurka ma la ogyahay?
Annagu hadda intaan koronadan iyo howlahan iman, dadaalada aanu ku jirna waxay ahayd in wadaxaajoodka dastuurka uu hadda soo dhammaado, kabacdina baarlamaanku ay gasho. Hadda duruufaa yimi. Mandateka annagu aanu qabna marka waxa weeye in xilliga aanu kusoo dhammaystirno, waayo kalkii hore baarlamaanka Baarlamaankii sagaalaad dastuurkii isagoon la adhabt garayn oo baarlamaanka la horkeenin ayaa waxay noqotay inay ku wareejiyaan baarlamaanka tan hadda annagu aanu ka tirsannahay. Ayaan darro weyn bay noqonaysaa haddii mar kale haddana la yidhaahdo baarlamaan kale lagu wareejinaya. Annagu markaa haddaanu nahay wasaaradda dastuurka iyo labada guddiba, waajibaadka iyaga inaanu ka soo baxno arrintaas soo dhammayno, miiska soo saarno.
inta baarlamaankan uu joogaad rabtaan jira inaad dhamaysaan.
Ha, waxaana run ahaantii ayaan darro noqonaysa, ma filayo inay dhacaysa haddii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan jooga uu u dabranaado dastuurka Soomaaliyeed. Taasi waxay dulmi ku tahay muwaadinka Soomaaliyeed ee dowladnimadiisu ay ku xidhan tahay dastuur la helo.
Sida muuqataana waa lagu waa qasab, soo maahan, in shakhsiyaadka ama dowladda dhex madaxdeeda ama dowlad goboleedyadu ay go'aan ka gaaraan qodobada qaar oo iyagu ay leeyihiin go'aan ka gaaridooda, qodobadaas oo muhiim u ah in hore loo sii dhaqaajiyo howlaha dastuurka?
Horena waa laga soo wada xaajooda, haddana in qodobada qaar laga wada xaajooda la filaya. Marka xogay adiga iigu bilaabay 10 sano ayuu dastuurkan hadda socday.
Ku dhawaad.
U malayn maayo in dadka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha kaleba ay xoogay u cuntamayso in dastuurkii uu noqdo wax marba isagoo qabyo ah dowladda kale ee imanaysa loo gudbiyo.
Hadba loo gudbiyo.
Sidaa la ajigeed intii annagu aanu hadda meeshan joognay, talada lacag tamartu intay doontaba ha leekaatee, dhowr milyana ayaa loo qoondeeyey dastuurka. Yani dadaal fara badan baa la geliyey.
Waa saas.
Kharash baa loo qoondeeyey, tacab badan baa galay, wadaxaajood baa la sameeyey, qoraaladii iyo qabyatirkii iyo howlihii wax badan baa laga qabtay. Laakiin waxaasoo dhan waa inay isugu soo beeshubtaan arrintu inay baarlamaanka tagto.
Tagto. Waay, markan waxaan aadayaa Axmed Maxamed Jaamac oo jooga Dhuusamareeb, bal isna su-aasha uu ku weydiinayo wasiir Saalax.
Wasiirka oo salaamaya. Ugu horreyn su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, horena aan u weydiinay, innaga dadka baahya gaarka qaba haddaan nahay, gaar ahaan dadka araggala, waxaan dhib ku qabnaa in aan la soo baxno dastuurka, akhrisano, islamarkaana aan xaqeenna intaan ka baarbaarno aan ka helno, haddaan ka weynana aan kala doodno. Awooddii noo saamix lahayd ma haysano, awood aan yacnaha ku akhrino dastuurkii ma haysano. Su-aashu waxay tahay, ayaan dhoweyd waan keenay su-aashaas, xal ma loo helay caqabadii aan idiin soo bandhignay oo la xiriirtay inaynan akhrisan karin dastuurka, mise weli sidii u taagan tahay? Waxyaabaha aanan aqbalayni waxaa ka mid a in xaaladda dalka la igu marmarsoodo. Qof walba awoodaa loo siiyey inuu dastuurkan akhristo. Waa inaan xalkaas helnaa oo aan awood u helnaa, weliba nala kala tashtaa sidee ku habboon. Innaga wasaaradda intay noo imaata nama aysa dhihin sideed ku akrin kartaan dastuurka. Maalin walba markay imaanayaan waxaa naloo soo bandhigaa 1000 buug oo aanan awoodin inaan wax kala soo baxno. Marka waxaan leenahay, caqabadii xal ma loo helay mise weli way taagan tahay? Waa mahadsantihin.
Waay, wasiir Saalax, haye.
Waay, Axmed Maxamed waa mahadsan yahay. Waa dadka aanu isku soo barannay wada tashiyadii aanu gobollada ka soo sameynaynay. Run ahaantiina waa nin warkiisa uu raad igu reebay aniga iyo dadkii ila socday hawsha nagala shaqaynayaba. Wuxuu ina weydiiyey su-aal xaq ah, dastuurkana uu xusayo in dadka xuquuqdooda la simo, diintuna ina farayso, dhaqankuna ina farayo. Axmed arrintiisa waxaan ka odhanayaa, dhowaan baanu ka nimi, kabacdina waa tii xaaladahan ay yimaadeen, laakiin waxaa talada noogu jirta inaanu shir gaara arrintaa u qabanno, dowlad iyo baaci mushtariga Soomaaliyeed iyo wixii wax ku darsanaya arrintaas in la helo iyo daneeyaasha kala duwan, waayo technological solution bay u baahan tahay in aanu ka midho dhalinno sidii loo heli lahaa dastuur u akhrisan karo ah
qofka dadka iyo dadka aragala
isaga iyo inta la midaba ee araggala. Taladana waxaanu weydiinaynaa dadka nooga aqoonta badan howlahan, in waana waxyaabaha aan rabo inaanu run ahaantii aanu dhaxal ahaan uga tagno Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee baahiya qaar ka qaba. Waana su-aal uu xaqu leeyahay, waana ka shaqaynayna insha Allahu tacaala.
Waay, waxaan raacinayaa isna Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed oo Muqdisho jooga su-aashiisa.
Wasiirka naftirkiisa waxaan ka rabaa, annaga waxa aan waaga la naxsannaha oon la jiifno waxaa ka mid a dastuurkiyaa saddexda qofood ee doorashada ku timaadee dalka waa labada ku-xigeen iyo guddoomiyaha baarlamaanka. 7 qofoodaa doorasho ku timaada, waa saddexda ku-xigeene aqalka sare, labada ku-xigeene aqalka sare iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha iyo labada ku-xigeenoo aqalka hoose iyo madaxweynaha doorashay ku yimaadaan. Dastuurkiyaa laxaday muuddeeyaa yiri meelow abolojees uga baxshana male ilaa iyo waaga dastuurka nagula dhaqaaya ma kii baadilka ahay amase kiyaa lasoo helaba nalooma sheego. Marka wasiirka waxaan ka rabnaa inuu nala wadaago waa la soo helay dastuurkii.
Hay wasiir.
Muxuu magaciisa?
Cabdulqaadir Maxamuud.
Xaaji Cabdiqaadir, waxaanu leenahay annagu wax la xaday iyo wax la soo helay ma ogine. Dastuurkii horena u jiray qabyada ah haddana dibageystu ka socotay baanu gacanta ku haynaa. Marka
Adigu wax laba dastuura ma arkin, waa hal dastuura
maanaan annagu ma ogin.
Waay, aad waa mahadsantahay wasiir. Waxaa jira dadku markaad eegto Soomaalida waxay u arkaan dastuurku inaanu ahayn sharci iyaga loogu talagalay ama iyaga ka hadlaya baahidooda iyo noloshooda guud ahaan, oo ay u arkaan inuu yahay sharci dad siyaasiyiina ay leeyihiin oo go'aankoodana iyagu hadba siday rabaan uga gaaraan. Sidee dadka Soomaaliyeed looga bixin karaa shakigaasi ama aragtida ay qabaane intaa la eg oo aad og tahay inay qaarkood ay dareemayaan arrintaas?
Weliba waa su-aal wanaagsan weeye su-aashaasi, Cabdullaahiyow. Horta dadku hadday xiiseyn waayaan oo wax ku darsan waayaan oo ay baari waayaan oo ay dabageli waayaan oo ay siyaasiga kula xisaabtami waayaan, dastuurka wuxuu noqonaya wax markaa siyaasiyiinta ku kooban, waana ayandarooyinka jiray ka mid tahay. Dabcan duruufo inagu geedaaman baa jira oo aan qofkii uba suurto gelinayn wixii inuu ka bogto oo pressure ku saaro. Waxaan weye markii aan joogay Dhuusamareeb baa muwaadiniintuna yidhahdeen goormaad dhammaystiraysaan dastuurka? Waa markuu idinka soo dhammaado dhammaanaya baan ku
Waay.
Marka muwaadinka halkaa ku nooli uu la xisaabtamo marka u horeysa madaxdiisa heer maamul goboleed, ilaan madaxdii baa wada xajoodka nala gelaysay, oo uu yidhaahdo war waxbarashadana saasaanu ka qabnaa in la yidhaahdo, biyahana saasaanu ka qabnaa, beerahana saasaanu ka qabnaa, xanaanka cadaaladdana saasaanu ka qabnaa, ee sidaa nagula soo xaajood. Dastuurku mana aha inay noqoto wax intay lix qof isu yimaadaan oo madaxay iyaga ku koobnaada. Waa inuu ku dhisnaado rabitaanka dadka Soomaaliyeed, qiyamka dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka waxaanu faraynaa buuggii waa kanoo waa dhowr iyo toban cutube, ka bogta, yaan laydinka turjumin.
Soo akhrista go'aan wixii aad u aragtaan inay idinku habbooneen.
Waa in madaxa Soomaaliyeed ama heer federaal ha joogo ama heer maamul goboleed ha jooge uu ka turjumaa rabitaanka dadka. Dadku badi waxay rabaanna waa inuu dastuurkii ka muuqdaa.
Waa sidaas.
Marka muwaadiniinta waxaan farayaa inay ka bogtaan oo ay faham iyo fikir keenaan. Hadda waan arkay booliska aad baryahan qaadayseen. Waxaa la rabaa qofku markuu leeyahay saasaan qabaana inuu cilmi ku saleeyo, Markuu leeyahay saasaan diidanahayna uu aqoon ku saleeyo.
Oo sheego. U faahfaahin.
Siyaasiyiintuna ay taladaa wax ku dhaqda ee aanay meelaha wax ka soo waaridin.
Qaataan. Waay, caqabado ma kula kulanteen intii aad wadeen hawshan dib u eegista dastuurka?
Carqabaduhu waa badan yihiin, laakiin dee shaqada aanu haynaaba mid caynkaasa. Dastuurku waa xasaasi. Dareen dadka Soomaaliyeed waa dad qab leh, waa dad karaamo leh, waa dad han leh, waa dad yani shucuur fara badan leh. Qaranjab baa ku dhacay, waa irdhoobeen, way isdileen, way qaxeen, dhibaataa qabsatay. Marka very sensitive bay ka yihiin aayahooda iyo siday noqonayso. Annana waxaan ula annagoo ka warqabna dareenkaa baanu arrintaa la tacaalinayo. Waa sababta aanu si wadar ogolo isogola oo wadatashi ku dhisan dib u eegista dastuurka u wadno.
Waayahay, waxaan markan siinayaa Abwaan Xirsi Dhuux oo isna Muqdisho jooga su-aashiisa.
Wasiirka dastuurka waxaan weydiin lahay laba su-aalood.
Marka koowaad waxaa la yidhi dastuurkii Soomaaliya cid kastaa ha samaysee waa la xaday. Waxaan dhihi lahaa, wasiir, ma la soo celiyey dastuurkii haddii la xaday, mase mid kale ayay dib noogu samayseen? Waa su-aasha koowaad. Marka labaad, waxaa la ii sheegay dastuurkan markii aan baarbaaray in dal dibadda ah oo aan innaga ahayn laga soo minguuriyey iyo dalal kale oo xoogaa wax looga dardaray laga qaatay. Marka arrintaasna maxaa ka jira? Labada arrimood oo keliya aan weydiin lahaa.
Hay, wasiir Saalax.
Horta qaybta hore ee su-aasha
dastuurkii ahayd horaa lagu
waxay ku jirtaa jawaabtii hore. Arrintan ah dal laga soo minguriyo khaasa kama muuqato dastuurka. Dastuurada caam ahaan waxay ka kooban yihiin qodobo asaasiya oo ku wada jira. Waxna waa la wada wadaagi karaa. Laba daloo derisa iyo laba daloo isku dhaqani wax way wada wadaagi karaan. Laakiin dastuurkan innagu hadda aynu haysanaa waa mid ku salaysan marxaladda Soomaalidu ay ku jirtay markay isu iman kari weyday ee hanaankii centraliska ahaa ay la dirirtay. Waa tii la yidhi federal ayaa dawo u noqonaya. Dee federaalka iyo mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo hanaanka maamul ee kala duwan, yacni bilays ha la yeesho, cadaalad, hay'ado sharci dejin ha jiraan. Qodobadaas waa qodobo dastuurado dhan ku jira, laakiin habkay isula falgelayaan iyo sida nuxurka u noqonayo waa mid Soomaaliyeed weeye.
Waay. Ciise Aadan Fartaag oo Kismaayo jooga ayaan isna siinayaa su-aashiisa.
Magacaygu waa Ciise Aadan Fartaag. Waxaan ku noolahay magaalada Kismaayo. Waxaan qayb ka ahay dhalinta Kismaayo. Dastuurka way soo gaaray, waxaana kala socdaa TV-ga Universal. Wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo guddigaba su-aasha aan weydiin lahaa waxay tahay, 2012-kii ilaa maanta oo aan taagannahay 2020-ka, waxaa u dhexaysa muddo 8 sano ah. 8-daas sano dastuurka waxaa lagu hayaa weli waa kumeel gaar oo ma dhammaystirna. Maxay tahay caqabadda hortaagan oo dastuurka uu la dhammaystirmi la'yahay?
Waay, su-aasha Ciise aad baad u fahamtay, inkastoo sharaxaadaada hore aad ku bilowday, haddana bal caqabadda uu ka hadlay ee muddada dheer in kugu qaadatay in dastuurka uu socdo.
Caqabaduhu de iyagoo dhowraan sheegnay, kuwa siyaasigana way jiraan. Yani challengesku mar walba dee duruufo iyo waxbaa iska jiray. Hadda bil masalan labadii sano u dambeysay doorashooyin baa maamul goboleed oo dhan ka dhacay. Taasi waxay keentay xaalado cusub, dib u dhac bay keeni kartaa, fahamkii hore ka duwan baa iman kara. Beri dhoweed hadda waxaad ogsoon tihiin in Puntland maamul ahaan intay u shirtay bayaankay soo saareen xataa ay ku xuseen in dastuurkii la joojiyo, la hakiyo. Arrintaasi waa iyar cajab gelisayo dad badanna run ahaantii warkaas waa fahmi waayeen. Sababtuna waxa weeye Puntland oo kale dee maamulka keliya, maamul goboleedka keliya jira bay ahayd beryihii hore. Run ahaantiina waxay ahayd maamul door weyn oo wax ka oola ka soo qaatay dib u yagleelidda dastuurka iyo dowladnimada Soomaaliyeed xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan Farole uu ka arriminayay Puntland iyo xilliyadii dambe ee Cabdiweli joogayba. Saameyn bay waxay ku lahaayeen iyo hormoodna way ka ahaayeen eegista dastuurka. Marka hadda haddii faham baa yimi oranaya hal la hakiyo, dib baanu u dhigaynaa, taasoo kale wax filan waa ah ayay ku noqotay bahda dastuurka dib u eegta. Marka bal waxaanu isniri dee madaxweyne Siciidna anagu xaggana waa wada joogna markuu ka shaqayn jiray, waa saaxiibana waa nahay, malaha wuu usoo hub urursanaya baan islahayno, fahamku u kuurgelayaayo markaasuu soo falgelaya, laakiin dastuurkii hala laalo, luqad dastuuriya noolamaba ay ekaanba. Wax hal maamul goboleed uu laali karana dastuurka Soomaaliyeed waa ka wen yahay. Hawshiina waa noo socota. Waxaa kaloo jirta carqabadaha jira waxaa ka mid ah maamul goboleedyadu inay la yimaadaan miiska policy options wax la yidhaahdo, faham siyaasadeed oo qodobada dastuurka khuseeya. Arrinta jinsiyadda saasaan ka qaba.
Arrinta doorashada saasaan ka qaba, arrinta cadaaladda saasaan ka qaba. Dastuurkan lagu sheegaya waa qodobada halkaa ku qoran. Wax kale oo meel kale laga soo waaridaya oo dad gaara meel ugu xidhan oo mugdi lagaga shaqaynaya maaha.
Ma jirto.
Marka carqabadaha jira waxa weeye maamul goboleedyadii oo la rabo inay faham.
Inay la yimaadaan Qodobo qeexan.
Annagu hadda guddi baa gacanta ku haysa, guddiga madaxa bannaan. Guddiga waxaa hogaamiya nin very competent ah oo Puntland ka soo jeeda, mudane Afrax. Howlwadeenno kale oo waaya arag ah way ka qayb bay ka yihiin. Waxaa jirta guddi baarlamaani ah oo xildhibaano geyiga Soomaalida dhan ka soo jeeda ay ku jiraan.
Waa sidaas.
Waxaa jirta wasaarad dastuur oo marba uu shakhsi Soomaaliyeed joogo.
Waa sidaas.
Duruufo kalifi kara markaa dastuurkii hala joojiyo. Waxaanu u aragnaa luqad waxyeelaysa geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Duruufaha kale ee jira ee ka baxsan dastuurkana xal baa loo heli karaa. Howlaha, waayo mar haddaad tiraahdo dastuurkii dib ha loo dhigo, macnaheedu waxa weeye wax khayral dastuuri aynu ka shaqayno. Taasna dadka Soomaaliyeed uma cuntamayso.
Waayahay, gabagabada ayaanu soo gaarnay, Risaala. Markaad eegto dastuurkan sida uu u samaysan yahay, dad badan ayaa qaba in qodobadiisa qaar ay yihiin kuwo aan kala caddayn, kuwaasi oo sabab iyo saldhigba u ah isqabqabsiga mar kastaa ku yimaada hanaanka dowladeed ee dalka. Aragtidaasi ma muuqataa markaad eegteen dastuurka iyo guud ahaan qodobadiisa?
Aragtida waxna waa ka jiraan, aadna waa loo raraa mararka qaarkood, oo waxyaabo kale oo dalka ka khaldan iyo wax siyaasiyan Soomaalidu ay xiliyo kala duwan oo taariikhdeena ka mid ah xallin kari waayeen baa waxay jecel yihiin inay dastuurka u aaneeyaan. Dastuurkii waa qabyo qoraal baa la yidhi. Wixii ay Soomaali u aragto in uu carqabad noqon karo waa laga wada xajoon karaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay waa wax la xallin karo oo wada xaajood. Dal walba oo hadda dadkeenu ay qaxoonti ku yihiin oo ay u tagaan oo ay magangelyo ka dalbadaan, dadkii dalkaa lahaa qaybo ka mida madaxdoodiiba intay fadhiisatay xal keentay. Kenya maalin dhaweed bay dib u eegtay dastuurkeeda, xal bay eegtay. Etoobiya hadday innagaaba ka yara horeyna Etoobiya sidaan odhan karo, hadday gacanta ku haysaa.
Waa sidaas.
Suudaan hadda ayay dastuurkoodii fadhiisanayaan oo nin halkan la taliya inala ahaan jiray ayaa madax ka ah.
Waa sidaas.
Ciraaq iyo Iiraan iyo Liberia iyo howlaha geliba mayno.
Waa sidaas.
Innagu intaan hadda aynu joogno waa in lanaga helo xalal dastuurkii oo dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin. Dadaalkeediina annagu gacanta waanu ku haynaa. Markaa eeg dhanka federaalka waa lagu hayaa wakhtigii iyo juhdigii iyo lacagtii iyo
Dadaalkii inta badan la gelin lahaa.
iyo wadatashigiiba waanu wadnaa. Xagga maamul goboleedyadana iyana dadaal intaa leeg ayaa ka jira.
ayaa
Wixii carqabadii jirana xal baa loo helaya.
Waay, waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, dadka su-aalaha kaasoo weydiiyey gobolada kala duwan ee dalka. Kismaayo ayuu joogaa, su-aashiisa ayaan eegaya Cabdulaahi.
Magacay waxaa la yidhaha Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ku nool magaalada Kismaayo. Dabcan dastuurku nuskhooyin ka mid a dabcan way soo gaareen, waana helay isagoo Carabiya iyo isagoo Soomaaliyaba. Su-aasha aan saxaafadda ka weydiinaya waxa weeye, mudane wasiir, anigaad wasiiri tahay, isagaad wasiiru tahay, Soomaali o dhan baad wasiiru tahay, dastuurkiina aday kuu xilsaartay, ummadda Soomaaliyed kuu xilsaaratay. Waxaan kaa sugaynay muddo dheer baan kaa sugaynaa, adig iyo kuwii kaa horreeyeyba. Kuwii kaa horreeyey way ku guuldaraysteen oo maynana soo gaarsiinay dastuurka dhammaystiraan. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanhaynaa inaad dastuurka si dhaqsaa usoo dhammaystirto, hawshiisana aad dhaqaajiso, wixii caqabade ahee laga cabanaya, laga ashkatoonayana aad si dabacsan ummadda mataqaana aad ula wadaagto. Oo iga codsi. Waxaa kale oo aan codsanayaa, wasiir, maxaa hortaagan dastuurku inuu dhammaystirmo? Ummaddan hadda 20 sano bay hadda dibudhiska Soomaaliya ay maraysaa. Ma 20 sano waa intii dowladdii Soomaaliya ee kacaanka ahayd? 21 sano Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ka ahaa. 99% waddanka horumarkiisana 21-daa sanaa la sameeyey. Marka dastuurkii haddaynu dhammaystiri la'nahay, gebigeennu ma dhicis baynu nahay? Yani waddadaa nooleen xayi aan ahayn baynu nahay. Marka waxaan dhihi lahaa, dastuurka maxaa uu la dhaqaaqi la'yahay lana dhammaystirmi la'yahay? Ma idinkaa ka hurda? Ma ummaddii kale ee khuseeyey baa hortaagan oo dowlad goboleedyadu ay ka mid yihiin? Ma bulshadii baa hortaagan? Xaggee meesha lagaga dhegan yahay? Waa xaggee? Waa xaggee? Naseexadeeda aan ku celcelinayaana waxa weeye, iyadu oo kuwii hore aan ku biirinayaa, dastuurka culimada door muhiimaha laga siiyo.
Waxani waa heshiis ummadda muslimkii waxay ku heshiisaayey, waa iska bannaan yahay ilaa wixii xaaraam xalilaya ama xalaal xaaraamaynaya mooyaane, inta kaleo dhan waa lagu heshiin karaa.
Waay, wasiir Saalax Cabdullaahi.
Cabdullaahi waa mahadsan yahay. Horta dhowr su-aalood buu isdaba dhigay, talooyinna waa na siiyey.
Talooyin na siiyey.
Allah na garansiiye. Ta u dambeysay horta culimada dib eegista dastuurka markay noqoto, khaasatan arrimaha la xidhiidha diinta iyo qiyamka iyo valueska uu dastuurkani muujinayo, wixii tala arrintaa la xidhiidha culimadaanu marti uga nahay. Waanuna wada fadhiisanay oo kulan laba kulanoo khaasa intii aan joogay anaaba la galayba culimada waaweyn ee Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Taa markaa wixii arrina iyaga ayaanu marti uga nahay, iyagaa culimadii dalka dadka ah.
Ee diinta
Dadkan dalkan Soomaaliyeedna dal dastuurkiisa muran la gelin karo oo xagga mabaadiida asaasiga ah ma aha. De qodob dhan baa wuxuu leeyahay shareecada ayaa ka mudan Waxa oo dhan.
Asaas u ah.
Taasi waa taa. Tan labaad, carqabadaha iyo cid baa hortaagan iyo waxba ina weydiin. Horta luqadda waxbaa wax hortaagan iyo waxbaa wadiidan iyo anigu ma jecli luqadda noocaas in la isticmaalo, laakiin challenge waxa iman kara, carqabada yara iman kara, iyana in xal loo helo ayaa loo baahan yahay. Marka annaga haddaanu federaalka nahay, waajibaad baana saaran hay-adaha hawshani ay khusayso. Guddida madaxa bannaan iyana waxaan umalaynaya wada wareysan doontaan iyo guddiga baarlamaaniga ah iyo xukuumadduba. Dadaalkii waa muuqdaa oo gobolladii baan dadkii hadda aanu gobolladii kula soo tashanay ayaaba halkan
Su'aal Waay.
inagala soo hadlayay. Wixii kale ee meelaha aanaan gaadhin inaanu gaadhno dhowaan Ayaanu ku rajo weynahay oo dastuurku wax mataqaanaa layska wadayo iyadoo dadkaan taladii laga wada helin ma noqon doono.
Ayaad rajeynaysaa.
Marka talooyinkiisana waa qaadanaynaa. Carqabadaha jirana Soomaalidu hadda way iska wada og tahay
Waa sidaas.
Duruufaha.
Waa la wadagaa beentaama. Ugu dambeyntii wasiir, gabagabadii maxaad jeclaan lahayd inaad la wadaagto guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan?
Cabdullahi, waad mahadsan tahay walaalow. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan horta khayr iyo barwaaqo iyo barbash baan u rajeynayaa, bashbash iyo Ilaahay inuu bal ka magangeliyo mushkiladahan hadda jira ee caafimaad iyo duruufaha dalkeennana inuu Ilaahay naga saaro. Taa ka sokow, arrinta dastuurka Soomaali meelay joogtaba waxaanu u sheegaynaa inay lagama maarmaan tahay inuu top priority u noqdo mas-uuliyiinta kala duwan ee marti looga yahay arrintan. Dowladda federaalku arrintaa intii tamarteeda juhdigeedii way gelisay, optionadii waanu diyaarinay, shaqo wax ku olaanu ka qabanay. Wixii u baahan in laysla soxo oo laga wada xaajoodo gobollada looga marti yahayna waa waajib saaran inay arrintaa ka shaqeeyaan. Anigu ma qaba haddaan dastuur laga shaqeynayn shaqooyinka kaloo dhami inay miro dhal yeelanayaan, waayo waxa inaga duwaya dowladda Soomaaliyeed iyo xoogaga kale hadda dalka laysku haya waxay ku kala duwan yihiin waa sharciga.
Waa sidaas.
Dowladnimo wax dowlad astaanteeda horeysa waxay waa sharciyad, sharcina waxa sal u ah dastuurka. Lama awoodi karo, yacni dadka Soomaaliyeed ma awoodi karaan mar kale in la yidhaahdo baarlamaankii tan ku xigtay ayaa arrintaas sii eegi doona.
Dib ugu dhacdo.
Waxaan markaa kula talinaya waxgaradka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, geyi walbay joogaan, inay saameeyaan oo la taliyaan oo hoga tusaaleeyaan madaxdooda. Madaxdu badi waxay qabataa dadku waxay rabaan. Madaxda dimuqraadigii waxay ka shaqaysaa rabitaanka dadka.
Waa garta.
Marka muwaadiniinta iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo da'yarka Soomaaliyeed, aad baan ugu bogay dhalinyaro 20 jira ah, 19 jira oonu ku kulannay Dhuusamareeb, qaar aanu meelaha kale ku kulannay, sida uu mataqaanaa fahamkooda u sarreeyo iyo sida mid baa nagu yiri waxbarashada annagaa maamulanayna noo daayay, wiil yar oo aan weligiiba Xamar iman suu ii sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay inay pressure ku abuuraan madaxdooda oo ay fahansiiyaan inay dastuur u baahan yihiin. Haddii laakiin dadkii ay dhayalsadaan Waxaa imanaysa in arrintii in la dhayalsano. Annagu sanadkaa iyo dhowrkaa biloodaanu joognay, juhdi fara badan baanu gelinay hawsha saddexda hay'adood haddaan nahay. Ka horna aad baa looga soo shaqeeyey. Sanadkii sanadka sevenkii ka horreyna waa laga soo shaqeeyey. Dastuurku uma dabranaan doono, mana aha inuu u dabranaado go'aamo siyaasadeed oo la waayay. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay in garab lanagu siin doono inaanu dadka Soomaaliyeed ugu hiilino inay helaan dastuur kaamil ah.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee uu martida noogu ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo.